Kuwa shalay ka dhacay Burcana labada dhinacba 9 qof baa u xidhan.
Waxaa laga rabaa Burco isshiidi maysee inaanay iyagu isshiidin.
Xarafka xa in aanu ganaaxnay labada xisbiye ee kale ah Waddani iyo Kulmiye.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiib yaal, waa salaamantiin. Bal waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo waxa weeye ganaaxa xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye, iyo sidoo kale arrinkaasi siday u dhacday ee ilaa booliska gaadhay, xisbiga Wadani oo ka hadlay oon arkayay. Bal arrinkaasi qaabka uu ku dhacay Burco, in boodhar kala jeexo, in waxa weye la isdhagxanyeeyo, bal waxaas baan fikirkeyga ka dhiibanaya, iyo arrinkii oo sababay maanta xisbigii Wadani oo waxa weeye deegaamadii waxa weeye dhulkii maaragtay Sabawanaag iyo Balli Kariiri, aduu dhulkii halkan ilaa Toon iyo Qoton iyo ilaa dhulkii halkaasee daweynaa aad iyo aad koo ballaadhnaa tegayey maanta baajiyey. Waxaa kaloo iyadana laba erey ka odhanaya iskuul la idhaahdo halkaas meel yaro Qoton la idhaahdo, oo maanta qolo xisbiga Kulmiye ka mid ah ay yidhaahdeen waan dhagax dhigaynaana. Waxa weeye Isxaaq Arana laba erey baan odhanaya, nimankaana laba erey baan odhanaya, dhagaxaasaan dhowr erey odhanaya, kolley iyaga waxba odhan maaye. Waayahay, waxaan doonayaa inaan fikirkeyga ka dhiibto wixii Burco ka dhacay. Maanta wax badan idiin soo qaadan maayo. Waxaa soo qaadanaya askariga guddida anshax marinta iyo sidoo kale xisbiga Wadani waxa uu ku yidhi ka yidhi. Bal intaba ila daawada.
Si laga rabaayoo saaran Burco ayay labaduba joogaan. Burco maanta way midaysan tahay, way wada jirtaa. Waxaa laga rabaa Burco isshiidi maysee inaanay iyagu isshiidin. Taageerayaasha xisbiga Wadanina maanta taageerayaal ma aha u quudhaya mas-uul qaran iyo cid, maxaanku dhahdaayey, kambeynka iyo tartanka ay ku wada jiraan inay ama dhagax ku tuuraan.
Xidhan xisbiyada iyo ururada tartamaya waxaan ugu baaqaynaa, boliisku, ciidanku wuxuu ugu baaqayaa inay ka wacyigeliyaan afcaasha noocaasa taageerayaashooda.
Ganaaxnay labada xisbiye ee kale ah Waddani iyo Kulmiye min 10 milyan oo shilin Somaliland ah.
Inaad daawateen ayaan rajaynayaa. Anigu shaksi ahaan ma aaminsani in xisbiga Wadani uu arrinkaas sameeyey. Anigu waxaan aaminsanahay lacagtaa lagu soo rogay ee ganaaxa xisbiga Wadani inay qalad ku tahay, waanan sababeynaya. Balse ninkaa askariga hadlaya isaga gaar baan udhigaya, waa ciidan qaran oo isagu wixii lagu yidhaahdo ayuu ka hadlaa, iyo waa ciidan, waa amarqaata la idhahdaa, iyo wixii ay arkaan bay ka hadlaan oo amarqaatiyaal baa la idhaha ciidanka. Horta arrinkaas waxaan ku sababaynayaa, horta ninka la dhagxaanyeeyey waxaa la idhaha waa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin meesha lagu dhagxaanyeeyey Burco ama galbeedka Burco, qaybta Habar Yoonista, maxaa looga jeeday? Waa su-aal isweydiin mudan. Muxuu xisbiga Wadani uga jeeday? Maxaa beeshan galbeedka Burco deg, bariga galbeedka Burco degtaa maxay uga jeeday dhagxaanyeynta Maxamed Kaahin? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxamed Kaahin ma waxa weeyaan musharaxa xisbiga Kulmiyaa? Miyaanu ahayn ninkaas kasoo jeeda bariga Burco ee aan deegaamadiisa hal ceelna aanu qodin? Miyaanu ahayn? Maxaa laga dhagxanyeeyaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Muxuu xisbiga Wadani ka dhagxanyeeyaa? Maxaa reerka galbeedka Burcodiga ay ka dhagxanyeeyaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Haddii cid la dhagxanyeynayo oo dhagax lagu tuurayo, maxaa Muuse Bixi Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Ood Weynuu tegey, maxaa Muuse Bixi loo dhagxanyeyn waaye? Anigu ma aaminsani in xisbiga Wadani uu arrinkaa ka dambeeya dhagxanyeynta ninka ama dhagax tuurka ninka Maxamed Kaahin la idhaa inuu ka dambeeyo, ma aaminsani. Laba arrimoodba way dhici kartaa: in isla xisbiga Kulmiya uu ka dambeeyo iyo in kooxo nabadiid ah oo dadkan, dadku waxa idiin muuqda keliya ta waa mucaarad, muxaafid, Wadani, UCID baa idiin muuqda, Kulmiye, balse dhibaatadu inta way ka ballaarantay. Dadkan lama doonayo inay midoobaan, iyo in guruubyada nabadiidka ee doonaynin in dadkani midoobaan oo meesha dagaal ka dhaco inay dhagxaan tuuriyeeyeen. Waa labada arrimood arrimuun. Waan ku qanacsanay hadalkaa uu yidhi ninka xisbiga Wadani ka mid ah, xoghayaha xisbiga Wadani, hadalkiisa waa ku qanacsanahay, inkastoona ku raacsanay kelmadda ah idinkaa isshiidayey.
Aanan ku raacsanayn, waan ku qanacsanay arrinkaa uu leeyahay taageerayaashoodu arrinkaa may samayn, waan ku qanacsanahay. Waayahay, arrinkan lacagtan la dul saaray dhowrka milyana Wadani iyo Kulmiye, su-aasha aan weydiinaya qoladan anshaxa waxay tahay ee wax xukuntay, maxay ku caddaynayaan in xisbiga Wadani uu soo diray dadkii dhagxanyeeyey Maxamed Kaahin? Su-aasha ii weydiiya, bal waxay ku caddaynayaan ii weydiiya. La geray qolada Habar Jeclo ee boodharka jeexjeexday, dee Maxamed Kaahin oo mujaahidka baa lagu yidhi waa la dhagxanyeeyey, saasay ka xanaaqeen. La geray waa la gartay, kuwa iyaga waa la gartay oo sidaasay u xanaaqeen oo saasay boodharka u jeexjeexeen oo Kulmiye saasay cashuurta baasha u qabatay. Balse kuwan galbeedka Burco siday u qabatay ma garan anigu, siday u qabatay ma garan. Sida oo kale waxaan idiin sheegayaa maalintii intaasi dhacaysay, horta shalay bay ahayd. Shalay aniga ilig bay xanuunayay, waan iska soo saarayey, saasaana uga soo hadlay oon maanta uga soo hadlay. Daraatole wuxuu joogay Maxamed ninka la idhaha Cabdiraxmaan Ciro Faraweyne, Gibiley, Wajaale, dhulkii Sacad Muuse meereysanayay. Dhulkii Sacad Muuse ayaa meel kasta waxa weeye roog cas lagu soo dhaweynayay. Bal maxay tahay ninka Sacad Muuse soo dhaweynayo sababtu ninaan musharax ahayn, xisbi aan wadan, mujaahid ah, nin weyn ah, sababta uga shaqaynaya in la dhagxayeeya maxay tahay? Waxa kuu soo baxaysa inaanay suurtagal ahayn. Sida oo kale qaacido guud marka la eego, maanta beesha Habar Jeclo waxay isku raacday inay u codayso Wadani. Ma nin hadda isla Habar Jeclaa ayuu haddana ninkii loo codaynayey ee reerku isku raacay inay u codeeyaan ayaa doonaya, ayaa mujaahidkii odhan dhagxayeeya. Haatan nin Habar Awala la geray, haatan la geray nin kale waa la garan karaa, balse Maxamed Kaahin oonay waxba gacanta ugu jirin maxaa lagu dhagxayeynaya? Aniga waxaa ii soo baxday uun inuu arrinkaasi yahay dhiiqo Wadani la gelinayay, arrinkaasi yahay inaanay dadkani midoobin. Marka xagga sare laga eego, inaanay dadkani midoobin oo aanay wax wada qabsan oo aanay cadow iska celin, inay intaas tahay ayuun baanu arkaa. Maanta Qoton Dabo, magaaladii Qoton la odhan jiray, nimankii Kulmiye dhagax bay dhigayaan. Nimankii Kulmiye dhagax bay dhigayaan, waxay leeyihin iskuul baanu dhagax ka dhigaynaa. Waxaa halkaa dhagaxa dhigaya niman Isaxaaq Carre ah oo Habar Yoonisa oo Garxajisa oo reer Sheekh Isaxaaq ah. Waxay beesha Isaxaaq Carre waxa weeye marka Hargeysa dhankaa looga dhaqaaqo, waxa weeye hawdka ay ku leedahay tuulayaal 200 gaadhaya. Tuulayaashooda marka la isku wada daro, saddex tuulo oo dhakhtarnimo jiro, farmisiya xataa ma haystaan, farmisi ma haystaan xataa, meelay iskuul looga shaqeeyaan ma jiro, hal waddo oo yar ma haystaan. Bal waxaa ii sheegtaan waxaan Kulmiya oo markuu dhammaaday cimrigiisii, waxa weye dhowr iyo tobanka sano waddanka saaraa ee midhu qaban waayey, markay doorashadu soo gasho oo afar dhagax u soo dhigaya deegaamada Isxaaqa loo soo dhigayo, bal taa ha lay sheego. Horta su-aashaa waan weydiinayaa Isxaaq Arre. Waxaan leeyahay dadka miyiga jooga hala koolgarayo, hala garaaco, qof kasta kaadhkiisa hala weydiiyo. Dhagxaantoodii waxay doonaan ha iska daadiyaan, balse waxay isku daydaan inaan kaadhkaan cidna u dhowaanin. Dadku iyagaa codayn doona, iyagaa codkooda ku aarsan doona, iyagaa codkooda garanaya meeshay geynayaan, iyagaa codkooda garanaya musharaxay u codaynayaan. Idinka dadkiina magaalada jooga ee fidiyoyada daawada ee la socda waaqiciga, waxa hawl kasta halkay maraysa la socdow, waxaan leeyahay hal arrinuu ka adkaada, inaan bulshada reer miyiga kaadhka laga gurin. Intaasun iga adkaadaan leeyahay. Waayahay, taana halkaasaan ku joojinaya. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Muuqaalkayga intaasaan isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanaya like garee oo share garee oo channelka subscribe saar.